Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeyaan cilmigu waa wax qofka bini'aadanka ah waajib ah oo saaran oo lagaga baxayo dulmi, maxaan ku dhahdaa, dalaamka.
Waxaa maanta inagu cusub keliya te waxa weeye dhismahan oo loo gaar yeelay ardaydii sekondariga, iyadoo hore ay ardaydu meel ugu wada dhiganayeen.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha qeybta dugsiga sare ee Almanaar ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta hay-adda waxbarashada ee Geeska Afrika iyo mas-uuliyiin ka socday Raabiyatul Caalam Islaam. Intii munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Almanaar, Axmed Cabdilaahi Cabdiraxmaan, isagoona ka warbixiyey dhismahan cusub ee loo hirgeliyey qeybta dugsiga sare ee Almanaar.
Intaa kadib waxaan maanta joognaa dugsigii sare ee Almanaar. Waxaa hore iskuulku dugsi sare iyo hoose iyo dhexa intaba uu lahaa. Waxaa maanta inagu cusub keliya te waxa weeye dhismahan oo loo gaar yeelay ardaydii sekondariga, iyadoo hore ay ardaydu meel ugu wada dhiganayeen ardayda brimariga ilaa sekondariga. Marka maanta waxaa inagu cusub waxa weeye dhismahan oo si gaara loogu dhisay ardayda sekondariga. Sidaa daraaddeed waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan dadweynaha xaafaddan si gaara u degan Macalin Haaruun, in dugsigii sare dhismaha laynoo hirgeliyey oo si gaara ardaydii sekondariga looga saaray. Insha Allahu dhammaanteen waan ka wada faa'idaysan doonaa. Qoraalkii iyo tasjiilkana wuu socdaa, waynu ka wada faa'idaysan doonaa dhammaantiin. Jazaakum Allah khayr.
Maanta waxaynu joognaa iskuulkan Almanaar oo ah mujtamac dhan oo kaamila oo dugsigiisii hoose iyo dhexe intuu ay hore u soo shaqeeyeen, maantana lagu daray dugsigii sare. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu soo dhoweynaynaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Raabidat Alcaalam Alislaami oo ah tii dhismahan iyo, maxaan ku dhahdaa, maalgelintan iyo tacabka intaa leegaad arkaysaan, maxaan ku dhahdaa, gelisay, oo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Taasina waa taa. Haddaynu xagga cilmigan yar u noqonno, waxaad og tihiin nuurkii u baxay caalam alislaami. Waxaynu wada xasuusannahay taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay uu Malakul Jibriil ugu soo dhiibay ee la yidhi "Iqra'", maalintaasay ahayd. Sidii baynu u wadnaa, waa waajib ina saaran dhammaanteen. Cali bin Abi Taalib waa kii yidhi, karamallahu wajhu, waa kii yidhi: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan." Waxa weeyaan cilmigu waa wax qofka bini'aadanka ah waajib ah oo saaran oo lagaga baxayo dulmi, maxaan ku dhahdaa, dalaamka. Sidaa awgeed ubadkeenna inaynu ka warhayno oo aynu waxbarno oo weliba aynu u dheganugnaanno agoonta iyo dadka jilicsan leh ayaa waajib inagu ah. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dhankadoyguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay, iyagoona bogaadiyey dhismaha cusub ee loo sameeyey qaybta dugsiga sare Almanaar.
Maanta aanu furnay isku dugsigii sare ee Almanaar qaybtiisii cusbayd oo runtii sekondariga ahayd, oo ah dhismahan weyne quruxda badan oo qalabayntiisii iyo dhammaan aasaaskiisii oo dhan uu dhammaystiran yahay. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyihii gobolka, wasaaradda waxbarashada iyo runtii hay-at alqarni Afriqi iyo dhammaan marti sharaftoo dhan waan salaamayaa. Iskuulkan hoose dhexe Almanaar waxaa u dhammaystiran dhammaan agabkii waxbarasho iyo bey-adii ama meeshii wax lagu baranay meelihii ugu wanaagsanaa weeyaan. Sidaa darteed waxaan dadweynaha Somaliland ugu bishaareynayna inuu iskuulku iminka dhammaystiran yahay dhismo ahaan iyo qalab ahaan iyo wax allaali wixii waxbarasha ay u baahnayd.
Waxaynu joognaa oo aynu furnay maaragtay madrasadii sanawiga qaybta lagu soo kordhiyey ee mashruuc Almanaar. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaanaynu 100 jeer iyo 1000 jeer u mahadnaqaynaa Raabidata Caalam Alislaami allatii mashruucan inoo dhistay oo horena u waday, dacmisa oo kharashkeeda bixisa, intaasoo dada iyo intaasoo ay taama wadda. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Annagoo ka wakiila dadka reer Somaliland oo dhan iyo reer Hargeysa, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka aqbalo, halkaa ka soo sartana wax fiican Allah idinku bedelo.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda waxbarashada ee Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, uu mahad celiyey Raabidatu Caalamul Islaam oo iyadu maalgelisay dhismaha dugsigan Almanaar.
Isagoona sheegay in ardayda wax ku baranayso wax weyn u tari doono dugsigani.
نحن نشكر رابطة العالم الإسلامي ببناء هذا المركز المجمع الكبير للأيتام، وعلى هذه المدرسة الجديدة، مدرسة الجديدة ثانوية، كل هذا المجمع للأيتام، جزاهم الله خيرا، لأنهم بنوا ودعموا ويستمر هذا الدعم. جزاكم الله خير، نشكرهم وندعوهم إن شاء الله بالخير. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منهم صالح الأعمال، وجزاكم الله خيرا.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday Raabidatu Caalamul Islaam oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Almanaar ee ku yaala magaalada Hargeysa.
مدرسة المنار العالمية القسم الثانوي بعد مرور 5 سنوات، الحمد لله على افتتاح المدرسة الأساسية، وبفضل الله سبحانه وتعالى ثم بجهود القائمين على رابطة العالم الإسلامي تم بناء هذا المركز الحضاري في مدينة هرقيسة، والذي يعتبر من أحد المراكز التعليمية الكبيرة في هذه المدينة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال.
Dugsiga Almanaar ayaa ka kooban qeybaha kala duwan oo waxbarashada ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.